Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsanoo waa nabad dhammaantiinba. Ku soo dhowaada Shabeel Media. Koobka gobollada Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay laba ciyaarood oo aad u xiiso badan. Ciyaarta hore oo bilaabantay 1:30 duhurnimo ayaa waxaa wada ciyaaray xulalka gobolka Salal iyo xulka gobolka Awdal. Ciyaartaasi ayaa ku dhammaatay 1-0 oo ku badiyey xulka gobolka Awdal. Gool kale waxaa u dheliyey ninka la yidhaha Bahdoon Mario. Xulka gobolka Awdal sidaasi ayay guushu ku raacday. Awdalna waxaa iska xaadirisay wareegga sideeddamaadka. Xulka gobolka Salal ayaa meesha iskaga kuleelay amba iskaga tegey oo ka hadhay tartanka, isagoo wax dhibic aan ka shaqaysan tartanka, waxaanu ku baxay isagoo 0 dhibic ah, halka xulka gobolka Awdal uu kaga baxay Group D. Group D uu number 1 kaga baxay, uuna urursaday lix dhibcood oo saafiya, uu bediyena labadii kulan ee lasoo dhaafay. Ciyaarta kale xamaasadda wadatay ayaa dhex martay xulka gobolka Togdheer iyo xulka gobolka Gabiley oo ku wada jiray Group C. Ciyaartan ay ahayd ciyaartii ugu saamaynta badnayd intii tartanku socday. Ciyaarta oo aan bilaamanba ayaa waxaa dhacay waxoogaa rabshada ah oo dhinaca taarabuunka ah, kadib markii ay shiid iyo shiid isku bilaabeen labada taarabuun. Dhaawacyo badan ayaa soo kala gaadhay labada taarabuun oo dhagaxaan iyo wax noocaas ay ku dhaceen. Laakiin marka la eega ciyaarta gudaha, waxaa ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo labada xulba waxay soo bandhigeen ciyaar adag, oo isagu xulka gobolka Togdheer ku dadaalayay inuu badiyo, sababtoo ah wax dhibic ah oo hore may lahayn oo waa laga badiyey ciyaartii hore, oo waxaan guulahayn kumay soo baxayn xulka gobolka Togdheer. Halka xulka gobolka Gabiley ay ciyaarayeen kubadda taxadar iyo isilaalin iyo difaac ku jirto, maadaamay kulankii hore Sool dhibic ka soo qaateen oy barbaraada ciyaartu noqotana ay iyagu ku soo baxayeen. Qaybta hore ciyaarta ayaa xulka gobolka Gabiley uu helay goolkulaad ama rikoodhe, rikoodhahaasi oo u soo istaagay ninka la yidhaha Axmed Hindi, uu shabaqa ku hubsaday, ciyaartuna ay sidaa ku noqotay 1-0. Wax yar kadib mar kale xulka gobolka Gabiley ayaa hoggaanka dheeraystay, waxaana goolka labaad u dheliyey oo aad u qurux badnaa ninka la yidhaha Mukhtaar Meesi. Xulka gobolka Togdheer way dadaaleen oo waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen inay ku soo laabtaan ciyaarta oy goolka iska soo badaan. Hase yeeshee ciyaartoyda Cabdiwaduud, Xamse Sheekha iyo dhowr kaloo ciyaartoy waxay isku dayeen inay goolal dhaliyaan oo ay ciyaarta ku soo laabtaan. Hase yeeshee gool aan waxba u tarin dhammaadkii ciyaarta ayay la yimaadeen, oo goolka calanka waxba u tarin waxaa u dheliyey ninka la yidhaha Aamiin Doon. Sidaa ayay xulka gobolka Togdheer waxay tartanka kaga hadheen iyagoo aan wax dhibica ka haysan tartanka kana shaqaysan, oo waxay ku baxeen iyagoo 0 point ah amba aan wax dhibic aan haysan. Maalinta berri, haddii Ilaahay, haddii Allaha awoodda la aqbalo, waxaa jira ciyaaro aad u xiiso badan oo isaguna Group A ah oo aad iskugu murugsan. Waxaa wada ciyaaraya xulka gobolka Maroodijeex iyo xulka gobolka Buuhoodle. Buuhoodle waxay wadataa afar dhibcood, halka xulka gobolka Maroodijeex uu wato saddex dhibcood oo guul uu ku soo bixi kara isaguna inuu guulaysto. Saraar oo iyadu meesha ka hadhay, u badan tahayna inay berri ka huleesho, waxay la ciyaaraysaa gobolka Hawd oo isaguna wata afar dhibcood. Guruubkan wuu isku murugsan yahay oo Hargeysa hadday badin weydo amba aan idhaahay Maroodijeex way hadhaysaa, oo haddii laga badiyo amba ay barbarayso Hawdna badiso way hadhasaa. Wax guul aan ahayn guul unbay ku soo bixi kartaa ayaa la odhan karaa Hargeysii. Waa mahadsantihiin saaxiibada nagu xidhan. Sii share garee muuqaalka, like-na saar, kuna soo biir barta YouTube-ka ee Shabeel Media, subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan page-ka Facebook ee Khadar Oomaar iyo Khadar Yuusuf Amaarba. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, siina share garee.